Waxaanu laga bilaabo maanta amraynaa dhammaan barbokisyada iyo baabuurta ee ah tagsiilayaasha, ama gobolka ha joogeen oo ha ka shaqeeyeen dhexdiisa, ama ha ka shaqeeyeen ha baxeen oo bannaanka ha u baxeen, in la leysgareeyo oo leyskoodaas la helo oo kama bixi karaan magaalada gudaheedana, kuma socon karaan, meeshii la rabaa laga qabanaya. Waxaanu ku amraynaa berri subax haddii Ilaahaydmo inay isugu tagaan barxadda weyn ee maalintii dhow lagu soo dhaweynaya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii la socotay. Berri subax inay isugu tagaan halkaas. Waa lagu leysgaraynayaa, lambarkooda la qorayaa, waa lagu sawirayaa ninka wata dhammaantood. Gaarigii halkaa laga waayo oo aan halkaa lagu sawirin oo aan lambar loo samayn oo aan kontaroolada, mana bixi karaan mana soo geli karaan magaalada. Waxaa kaloo soo haray magaalada amnigeeda. Waxaan rabnaa si aada u tiro badan in looga shaqeeyo, dadweynuhuna ay nala shaqeeyaan. Dadka reer Boosaasood waxaanu leenahay amnigu dantiinni wey, waa maslaxadiinni, waa jiritaankiinni, waa sharaftiinni, ilaashada. Haddayna ilaashan, ciidanku keligood wax ma ilaalin karaan. Sababta waxa wey ciidanka adinkaa indhihii u ah, adinkaa caqligii u ah, adinkaa garashadii u ah. Waxaa kaloo soo haray beersolka, baabuurta beersolka leh iyo bilaa taargada. Baabuurkii la qabto hadda ka bacdi 500 baa ugu yar ganaaxiisa. Cid madaxweynea naga sii dayn karin, cid ka sokaysaa naga sii dayn karin baabuurta beersol kale. Hadhow dan baa nalaga leeyahay baabuurkii beersol oo aan qabanno 500 baa ugu yar. Wixii ka dambeeyana waxa weeye waxaanu geynaynaa jeelka. Baabuur dadkaa la xiri jiray, baabuurtaas waa xiraynaa, xukun baana ku ridi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay marka dadka ha laga digtoonaado baabuurta beersol kale, ha laga digtoonaado baabuurta beersolka amni xumada ka shaqeeyo habeenkii ciyaalada yararka ahay ay magaciisin. Waxaa ka soo haray oo kale khamriga iyo wasakhda kale oo magaalada kusoo badatay. Waa ka howlgelaynaa. Ciddii aanu ku qabanno, wixii hadhow ku yimaado ayaga, cid noogu imaan ka dheera ma jidho. Cid ka magaciisi bilaa maxkamad baanu ku geynaynaa jeelka. Hadday hadda maxkamadaha isku hadlaynayaan, haddayna runta u sheegaynay, waxa weye bilaa maxkamad baan ku geynaynaa jeelka. Waa jiraan dad maaragtay ku dhintay magaalada, qaaraan gacanta ku haynaana waa jira, qaarkii kalena waa ku raad joogna haddii Ilaahay idmo, waana la helayaa. Qaarna waa adinka laftiina waad ogtihiin oo waad naga warbadantihiin, qaar dhaawac iyo qaar nool nool intaba inaan hayno waa ogtihiin.